Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, madaxda kasoo qayb gashay xidhitaanka munaasibadan ah tababarkaas oo ah tababar khuseeyey macalimiin dumar ah oo ka kala socda dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka koobanta. Tababarkani wuxuu ku saabsanaa in dib loo xasuusiyo sanadkii hore tababarkii ay qaateen oo ahaa sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada gabdhaha ardayda ku jirta, macalimiinta dumarkiina ay ula shaqayn lahaayeen goobta ama deegaanka ay joogaan. Waxaa jirta arday fara badan oo aan soo gelin waxbarashada, sidii ay dumarkaasi u dhiirigelin lahaayeen kuwa joogana ay waxbarashada maxaaday ay ugu dhiirigelin lahaayeen ay sii wataan, kuwa maqanna sidii ay ugu yeedhi lahaayeen. Waxyaalaha ay halkan tababarka ay ku qaateen waxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda caruurta, maxaaday xeerka waxbarashada, sidoo kale maxaaday sida ay u isticmaali lahaayeen qolka gabdhaha u gaarka ah, iyo siday hablaha haddii caqabooyinka waxbarashada gabdhaha ka haysta sidii ay ula talin lahaayeen, sidai ula xalin lahaayeen, sida ay uga saari lahaayeen caqabad kasta oo ka hor timaada. Sidoo kale waxay qaateen sida ay waxbarashada iyo maxaaday ardayda waxbarashada ku jirta iyo kuwa dabadda jooga iyo guddida waalidiinta, maamulka, macalimiinta, bulshada, iyagu dumar ahaan maadaama yihiin female mentorkii ay yihiin, siday iskugu soo xidi lahaayeen. Waayo ummadaasoo dhan oo isku xidhantaa waxay noqonaysaa dhammaan deegaanada ay ka yimaadeen deegaano waxbarashadii ay dhammaantoodba xagga dhinaca waxbarashada gabdhaha ka haqabeelay. 4 cisho ayaanu joognay. Casharaanta maxaaday intii ugu muhiimsanayd meelahaasay ahaayeen. Waan idinku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanaad u mahadsantihiin.
Waxaan soo baranay horta tababar hore oo 3 cishaa waanu galnay sanadkii hore bishii 12aad dabayaaqadeedii, iminkana waa bishii 11aad. Tababarkii aanu markii qaadanay iskuulladeedii wuxuu ka bedelay wax badan. Hablaha iyo inamada waxaa badnaan jiray inamada. Iminka iskuulkaygu 280 weeye, 208 waa 108 waa hablo. Waxay isdheeryihin qof inan bay isdheeryihin, waayo waxa keenay sababtaa aqoontii aanu qaadanay Save Children oo aad iyo aada ugu mahadsan, oo waxyaabihii markii hablihii aanu urura ka samaynay, markii aanu shirar u samaynay, dee waxa ka soo isbeddel ayaa ku yimi. Marka intaa ayaan sheegtay baanu qaadanaynay dhowridda carruurta iyo kor u qaadidda naadiga hablaha. Waxaan u mahadnaqayaa agaasime Axmed Abakar, laba waxoo maalintii naloo ballan qaaday oo naloo qabtay. Anigu waxaan ahay ka imi gobolka Saaxil, degmada Godaweyn. Agaasimaha Axmed oon magaciisa waxaan u ilaawi waayey, waxaan ka codsaday inan macalimad ahayd oo ka timi Sool oo dhowr iyo toban sano shaqaynaysay oo aan gunno lahayn. Caashaa la odhanaya, waan waraystay, gunnadii wuu qoray. Save Childrenna waxay noo qabatay hoolkii hablaha oo qalabaysan, oo inantii dee suuliga inamada ka xishoonaysay iminka nafis weeye, furahun baan siiyaa macallin inay buug soo qaadanayso iyo inay suuligalayso idima kala og. Taana Save Children iyo agaasimaha genderka sacabkaa loogu tumo.
Awal waxaa la eegi jiray culaysku ahaa in la dhiso iskuullada oo maaragtay la fidiyo waxbarashada, laakiin imika waxaa ka go-an hay'adda Save Children iyo wasaaradda waxbarashadaba sidii dhammaan ubadkeenna, hadday yihiin wiilasha iyo hadday yihiin gabdhahaba, loo tayeyn lahaa ay u helayan waxbarasho tayo leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasaaradda waxbarashada oo la garab taagan markaanu soo sheegno ama la soo identify gareeyo baahida ay qabaan dugsiyadu siday u buuxin lahayd, ooy ka mid yihiin manhajka ooy gaadhsiisay ilmo walba. Sidoo kale waxaa jirta in macalimiinta, waxaa jira markii hore baahi macalinimo, macalimiintu way yaraayeen, islamarkaana tababar may qabin. Waxaa markaa loo baahday in macalinkii la tayeeyo, la tababaro, si uu markaa ubadkii u gaadhsiiyo waxbarasho tayo leh. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka maqnaan jirtay, ubadkeennu may heli jirin waxaa loo yaqaano counsel and guidance-ka, ama in ubadka lala taliyo oo dhibaatada ay qabaan ay macalimiinta iyo waalidka ay u sheegtaan, deedna isla markaa arrintii markaa laga caawiyo. Iminka 14-kan maarata macalin iyo saddexda gender focal point ee ka socda gobollada Somaliland waxay ku hubaysan yihiin ama lagu qalabeeyey dhammaan aqoontii, waayo aragnimadii iyo khibraddii ay u isticmaali lahaayeen Inay ubadkaa kula taliyaan, khaasatan weliba hablaha ay ku gacan qaban lahaayeen. Waxyaabaha aadka culayska loo saaray intii trainingkan uu socday ama tababarkan uu socday waxaa ka mid ah: kow, in laysla ogaado oo la dirso oo si qoto dheer loo baadho dhibaatooyinka ay ubadku ku qabaan, khaasatan habluhu, dugsiyada.
Ayaan Xaaji Yuusuf Cabdilaahi intii ay waaxdan joogtay aad iyo aad bay runtii waxaan kuri muxuu ahaa u dhistay, dadaal badan bay gelisay. Taasna waxaa u sahashay madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada oo ku gacan siiyey howlaheeda iyo iyadoo qof karti laha, iyadoo qof dadaalaysa oo runtii ay ka go'an tahay inay shaqadeeda ka soo baxdo, aqoonteedii leh. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa Ayaan muddadii ay joogtay waaxdan intii ay soo waday. Hooyooyinku way ka duwan yihiin, dee waa gurigii oo dhan oo soconay. Waxaan ku soo ururinayaa tuduucyadii Hadraawi ee heesta Hooyo. Hooyo haddii wax la baro, waxa wax la baray qaran baa wax la baray, qof waxba lama barin. Waa hubaal arrintaasi. Hooyoy la'aantaa adduunyada hubaashii habeenkama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadkuuma hayaaman xidigaha jujado. Yacnii hooyoy dhabtaadaa hurdo lagu gamaayo, hooyoy taftaada nabad lagu helaayo, intaad hooya nooshahay habrashiyo xishood baan dusha kaa huwinaya. Yacnii macnuhu wuxuunbuu ka turjumayaa hooyadu inay noloshoo dhan tahay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa idinkoo gobollada dalkao dhan isaga yimi oo in aqoonta aad halkan ka qaadataan aad ku dabiqi doontaan dugsiyadii qarankuna runtii idinka faa'iidi doono.
Runtii kulankan waa kulan qiimo leh. Tababar waxaa soo qaadateen aad ku baranaysaan casharadaha kala duwan ee xuseeya, hadday tahay markaa code of conductgii, sida ardaygii macallinka u wada dhaqmayaan, hadday tahay ma garanaysaay anshixii, hadday tahay markaa sidii ubadka gaaraan hablaha loo daryeeli lahaa. Wasaaradda waxbarashada sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farayo waxay mas'uul ka tahay markaa in ubadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay helaan waxbarasho tayo leh, in la soo saaro ubad ama muwaadin reer Somaliland ah oo aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo u xil saarantahay markaa in la soo saaro muwaadin reer Somaliland ah oo leh xirfad aqooneed iyo mid markaa uu ku shaqo tegi karayo oo markaa ku shaqaysan karayo. Waxay wasaaraddu u xil saarantahay markaa inay soo saarto qof qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisuba ay dhisan yihiin oo Islaam ah oo caqiidadiisu iyo markaa habdhaqankiisu labada wanaagsan yihiin. Waxaa kale markaa u xil saaran tahay in muwaadiniinta reer Somaliland ay markaa barto wadaniyadda iyo daljacaylka. Intaasoo dhan markaa halkay ka bilaabmayso ee ka asaasmaysa waxa weye waa iskuulka. Marka inagu iskuulka waxaynu u baahannahay goobta ay ka soo baxayaan markaa dadkii Somaliland wax ka bedeli lahaa inuu noqdo. Iskuulladeena iminka runtii isbeddel weyn baa ka muuqda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya markaa mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda oo wasiirku ugu sarreeyo ilaa qofka ugu hooseeya markaa wasaaradda shaqada wanaagsan ee iskuullada laga qabtay. Marka casharadaha barateen imika marka laga taga mas'uuliyadda ugu weyneed saaran markay ku noqotaan guryihii iyo magaalooyinka ka timaadeen ee ma garanaysaa ilaa Tukaraq, ilaa Saylac, ilaa gees ilaa gees Somaliland, ilaa Baran. Waxaan u baahannahay in aynu guri guri u tagtaanoo ubadkii iskuullada xaqa u lahaa in iskuullada la keeno aad ku wacyigelisaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii shaqada wanaagsan aad ka qabataan gobollada. Hadday waxbarashadu ku noqoto inanka inanta keebaad geysaa, inanta gee oo ayadaa hooye noqonayso dee waddanka dhisaysa. Mar labaadka inanka gee, haddii laakiin labadaada wada geen karto wada gee. Marka aad iyo aad baan mas'uuliyaddaasi inoo saaran tahay. Culayskaasaa la doonaya idinkuna qaadaan. Hablaha markay iskuullada joogaan badqabkooda iyo faydhowrkooda mas'uuliyad gaara naga saaran, waanu ku dadaalaa, idinkuna taa ku dadaashaan baan u baahan tihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Save the Children oo hay'adan wada shaqayn leenahay. Wada shaqaynteennu aad iyo aad bay u xoogan tahay. Insha Allahu tacaala waynu halkaasna ka sii wada doonaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa afhayeenka madaxweynaha.
Marka koowaad, hooyooyin aynu ognahay qiimaha ay bini aadanka hooyadu ay ku leedahay ayaa halkan jooga oo tababar loo soo gebagabaynayo. Mar labaadkana waa macalimiin, macalimiintuna waa warshad, warshadduna waxbay soo saartaa. Waxaad tihiin dad mas'uuliyad weyni saaran tahay oo warshada oo ummad dhan waxbaraya oo iftiin iyo aqoon u furaya. Waan idinku hambalyaynayaa shaqada wanaagsan aad ummaddiina iyo qarankiina u haysaan. Ilaahayna uu idinka jasaami marinayaa. Marka horena hooyadu waxa weeyaan tababare rabbaaniya. Ilaahay ayaa ummaddan koonka korkiisa saaran Ugu talagalay uu ku tababaray in ay tababaraan oo ay dadka soo barbaariyaan oo ay ubadka barbaariyaan oo ay bulshada kaalin muuqata kaga jiraan. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun muddadii halkan joogteen duruustii casharada idin barateen inay idin gaadhsiisaan ubadkii keliya maahe magaalooyinkii goobaha ka timaadeen. Sheekooyinka haweenka iyo markay idin keligiintiina xaawalida iska noqotaanna inay idinku dhex dartaanoo ay idin barbaarinta wanaagsan iyo ubadka in wax la baro ay idin gaadhsiisaan. Ubadka keliyana wax bari mayne, hooyooyinkeennuna inay wax bartaan baynu rabnaa, odayaashuna inay wax bartaan baynu rabnaa, dadka waaweyna inay wax bartaan baynu rabnaa. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu noqonno dal dhan oo wada dhisan oo aqoon ahaan u dhisan oo dhammaantii wax wada garanaya, si aynu uga maaranno in dad kale intay inoo yimaadaan ama ay waxina baraan ama wax aynu qabsan karayna ay inoo qabtaan. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an in la helo waxbarasho tayo leh iyo macallimiin tababaran. Taa beddelkeedana dugsigii maxadkii tababarka macallimiinta la dhowaan madaxweynuhu furay, gobollada lagu ballaadhin doonaa. Way ka go'an tahay xukuumadda. Markaa siyaasadda waxbarashada ku aadanina waxay salka ku haysaa inaynu noqono dhammaanteen dad wax wada bartay. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasime waaxidada, dhammaan maamulayaashii macallimiinta dugsiyada oo mas'uuliyaddii ugu weyn qarankan u hayana, waxaan ku hambalyaynayaa inay geed dheer iyo geed gaabanba ugu joogaan inay dalkeennu dad aqoon fiican le noqdaan oo ay aqoonteennu tayo yeelato. Runtii agaasimaha jendarkana ayaan oo dee waana gabadhoo sidaa fiican aad uga mahad sheegateen, waa siday wasaaraddu idinku soo xushay oo qof karti badan le har iyo habeen heegan oo ah inay haweenkii iyo hablo ay waxbartaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Abakor, runtii saaxiibkeena, macalimadda gooda weyn ka timi waatay dee halkan ka sheegtay iyadoo gooda weyn ka timi inay Sool inan joogta ay kala hadashay. Waxay muujinaysaa in idin bahda waxbarashada tihiin, ayadaan kala gobollana ahayn, kala dadna ayadaan ahayn. Sidaa fiican ee Sool iyo Saaxil ay isugu doodayaan ayaa Awdal iyo Sanaagna isugu doodayaan, Somaliland oo dhanna isugu doodaysaa. Dhulka aynu doonayno inaynu kaga baxno qabyaaladda, kala qoqobka, gobolaysiga, dadka aynu kala midabaynayno, cidda mas'uuliyadda koowaad saaran tahay waa bahdiinna waxbarashada. Ubadkana ku barbaariya taa fiican idin wadaan, idinkuna xidhiidhkaa sameeya, gobolladana isaga tallaabo, gobollada intaa isugu tagtaan aqoon isweydaarsi iyo aqoon cilmi kororhsi ka soo sameeya, ardaydana isu rara. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin hambalyaynaya, wasaaradda waxbarashadana waan bogaadinaya.